Saynab Jaamac Maxamed, Saynab Hooyo, waa islaanta Ciro u doonatay wasiirnimada. Horgalada labaad waa Kiin Saalax Xasan Axmed Cabdi Dukur. Kani sidoo kale waa adeege gacanyare u ah horgalada oo aada u dhiga fudud. Waxa uu dareewel u yahay Caaqil Carab, mushaharka SNM ayuuna qaataa oo taliska qaybta ayuuba toos uga tirsan yahay. Kani waa dheg baa layidhi. Weliba rufiyaannimada qofka maanta soo gala Ceerigaabo ayuu isagoo ordaya waxa uu u tagaa jabhadda SNM, isagoo leh: "Maanta qof dheeraada magaalada soo galay, waxa uu kasoo dagaalamay Laascaanood, soo qabta, soo qabta, soo qabta." Barnaamijkii horgalada part 2 waxaan idiin sidaa caawa rag iyo dumarba saad hordhacba ka aragtaan. Horgaladan rag iyo dumarka leh, markii dumarkani maanta ay soo gaadheen warkooda ayaa waxaan isweydiiyey: war rag horgallaa baynu la yaabanayne, waa maxay dumarkan horgallada ah? Haddana markaan si maskaxiyan u fikiray, waxaan is idhi: war qofta dumarka ah reer kale dhexdin bay ugu tagtaa, laakiinse ninka ragga ah reer kale muxuu ugu tegi karaa? Waa la soo guursaday baa la odhan karaa gabadhan oo reerkan ay u dhexday markii horgalnimadu iska soo dhammaato. Laakiinse marka arrimahan lasoo afjaro, sidii hore uga dhacday magaalada Laascaanood, raggii horgallada ahaa ee laga caydhsaday ee Hargeysiya Burco tegey ee ilaa hadda guri reerood jooga, maanta wejigabaxa iyo foolxumada ay ku nool yihiin ama ehelkooda iyo dadkooda iyo qoyskooda iyo qaraabadooda iyo carruurtoodu ay dareemayso, talow ma og yihiin? Dabcan hadday ogaanayaan amay dareemayaan, maba ay sameeyeen midaas. Balse waxaa la yaab leh kuwa maanta horgalnimada u heelan ee ragga iyo dumarka ah, marka britoole lagu kala baxo deegaanka hadda laysku hayo ee Ceergaabo ama gobolka Sanaag, ma sida kuwan oo kaleeto ayay foolxumadaa ku noolaan doonaan amayba u badheerayaan maanta inay arrintaas oo kale ay galaan? Waxaan doonayaa marka oo barnaamijkan aan ugu talagalay inaan isbaro dadka reer SSC iyo horgallada beri Hargeysa kasoo jeesan doona, waayo qaar badanoo waxaan arkaa aan wejiwo oolin. Waxaan jeclahay inta aanan horgallada u gelin in war soo baxay ilaa shalayna miidiyaha iyo meelo badan lagu wadwaday oo dowladda SSC Khaatumo ay beenisay aan wax yar kala wadaago. Waxaa lasoo sheegay ama suuqa lasoo geliyey in hogaanka cusub ee loo doortay maamulkaasi Soomaali diidka ee Ciro iyo hogaamiyaha SSC Khaatumo ay khadka telefoonka ku wada hadleen. Arrintaasi oo siyaabo kala duwan looga falceliyey. Warkaasi waxaa beeninaysaa dowladda SSC Khaatumo, wasiirkeeda warfaafinta ayaana hadlay.
May jiri jirin, ma jirta hadda, mana jiri doonto wax wada hadal ah oo suuragal ah oo lala yeelan karayo taliska Hargeysa ee dhiiggii cabka ah. Waxaan ugu yeedhanay saxaafadda.
Isku soo wada duub, hadalka wasiirku waxa uu daaran yahay in warkaasi lasoo geliyey miidiyaha, warbaahinta qaarna ay qaadatay, uu yahay waxba kama jiraan. Warkan runtii aniga wuxuu soo gaadhay 2 casho ka hor, mana rumaysan mana beenaysan. Hadalka waxaan uga dan leeyahay, maamulka SSC Khaatumo iyo Soomaali diidku wada hadal ma geli karaan? Ha, way wada geli karaan wada hadal, laakiinse waxaa ka horeeya shuruudo. Shuruudda ugu weyn oo qof kasta oo caqli laho maanta reer SSC uu garan karaana waxay tahay: horta maamulka Soomaali diidka ahi ma ka tanaasulay sheegashada deegaanada SSC Khaatumo? Taasoo u baahan in si waadixa adduunka loogu baahiyo, in si public ah uu u xaqiijiyo arrintaa iyada ah. Waxaan ognahay ummadda Soomaaliyeed waa beelo, beel walbana deegaan bay leedahay. Beesha SSC, beelaha SSC degaana deegaankooda way u tashadeen. Awalna raalli ahaanshahooda ayaa lagu keenay maamulka Soomaali diidka, laakiinse dhibaatooyin fara badan oo dhacay kabacdi waxaa la yidhi iskuma geli karno. Arrintaasna waxaa ka dhalatay falcelintii foosha xumayd, dhibaatooyinkii iyo dilkii ka dhacay Laascaanood, burburkii iyo barakicintii iyo layntii dadka shacabka ah. Intaa wixii ka dambeeyeyna waa tii lagu kala calaf qaaday oo nin waliba uu deegaankiisii isagu usoo haray. Haddaba wadahadalka imanaya ee SSC Khaatumo iyo maamulkaasi Soomaali diidka dhex mari karaa wuxuu yahay: kow, marka ugu horeysa inay ka tanaasulaan sheegashada deegaanada SSC Khaatumo oo weliba si public ah dunida horteeda ay uga caddeeyaan. Waa marka labaad, wadahadalku markuu imaanayo ma aha mid laba qof ay telefoon ku wada hadlayaan iyo mid meel albaabadu u xidhan yihiin ka dhacaya toone. Waxaa xaq u leh wadahadalkaasi inay ogaadaan oo maqlaan dadkii la barakiciyey 9-ka bilood, hoobiyaha lagu garaacayay, la laayay, caruurahoodii kuwii waayey, kuwii walaalahood waayey, kuwii guryahoodii la burburiyey, iyo dee meel kasta oo ay nolosha aasaasiga ahay ku xidhan tahay ee gobolka Sool, magaalada Laascaanood. Marka arrintaasi daah hoostiisa ama laba taleefon oo laysu diro mid ku dhammaan karta ma aha. Nin walba meel baa u daran. Dabcan Soomaali diidka waxaa u daran raggooda Laascaanood ku xidhxidhan, laakiinse reer SSC waxaa u daran dhibaatadii dhacday magdhowgeedii iyo arrintaasi oo wax walbaba ka horeysaba. Wada hadalba intuuna imanin waxaa wax walba ka horeeya sheegashada SSC Khaatumo inay ka tanaasulaan Soomaali diidku, taasoo marka si public oo waadix ay u caddeeyaan wada hadal uu iman karo, meesha lagu wada hadlayana ay noqoto meel ay beesha caalamku fadhido oo aanan ahayn laba qof dhexdooda. Wixii markaas lagu wada hadli lahaana dee anigu reer SSC na u go'aamin maayo, SSC Khaatumo iyo maamulkeedana uma go'aamiyo, uma yeedhinayo, laakiinse waa sida caqliga qof kasta oo saliimihi uu garan karayo sida ay waxu jiraan. Waa sababtaan idin leeyahay mana rumaysan mana beenaysan wada hadalka, oo waxaanan u beenaysanaynin ninka hadda la doortay arrinta Ceergabaad bay ugu weyn tahay. Dee meel dagaal ka taagan yahayna waa yimid. Marka wuxuu isleeyahay bal horta intay bahasha mindada daabkeeda aad ku dhegayso deegaankaas yaanu kaa farabaxsan. Waa magaalada Ceerigaabo ee SSC ka tirsan. Taleefon inuu dirayo marka anugu su'aal iskama weydiinayo, waa suurtagal baan leeyahay. Laakiinse taa waxaa ka muhiimsan, ma lala hadlay?
Maamul hogaanka SSC Khaatumo ma la hadlay, ma kala hadlay, mase kala hadli karaa? Uma malaynayo inuu kala hadlayo, inuu kala hadli karto, waayo arrintan saan usoo sheegnay, qof walba caqlina uu garanayo, maaha wax laba telefon, laba qof telefon ay isu dareen lagu xalin karayo. Ceerigaabana SSC Khaatumo haddii aysan xitaa tallaabo ka qaadin, dadkii deegaanka u dhashay inay tallaabo ka qaadaan waa mid iyaga ka go'da ee ma aha mid xitaa loogu joojinayo cid Ilaahay abuurto adduunkan kor saaran. Nin walba deegaankiisa isaga ayaa u tashanaya. Taana taas ayaan ka odhanayaayo. Si kasta haddii taleefano la isugu soo diro, waxaa ka dhacaya Ceerigaabo cidda go'aamin kartaa keliya waa dadka deegaanka iskale, cid kale ma go'aamin karayso. Taa halkaas ayaan ku dhaafaya. Waxaan usoo noqonayaa marka
Qaybta horgallada. Horgalladan aad ujeedaan ama aan soo wado waxay isugu jiri doonaan rag iyo dumar, qaar toos ula shaqeeya SNMta iyo qaar usii shaqeeya. Waxaana ku bilaabayaa Saynab Jaamac Maxamed, Saynab Hooyo. Waa islaanta Ciro u doonatay wasiirnimada, wasiir aan jirin oo gobolkiisii dhacay oo beena. Waxaana isku baacsanayaa ninka la yirahdo Ina Cabdimaalig. Lambarkeedana shaashada ayuu idinka muuqdaa. Horgalada labaad waa Kiin Saalax Xasan, waa shaqaale jajaban. Ololaha Axyaa Wadani ayay qayb aad u lixaadle ka qaadatay. Wax kursiya ma hayso, laakiinse waa dadka leefleefka iyo door looga taaglayahay. Axmed Cabdi Dukur, kani sidoo kale waa adeege gacanyare u ah horgalada oo aada u dhiga fudud. Sidoo kale Cabdulqaadir Xuseen Mataan waa adeege horgalada usii shaqeeya een wararkana u geegeeya, lambarkiisana shaashada ayaad ka aragtaa. Sidoo kale Shiine Xasan Xaaji waa uu adeegaha horgalada, waxa uu dareewel u yahay Caaqil Carab, mushaharka SNM ayuuna qaataa oo taliska qaybta ayuuba toos uga tirsan yahay. Ninkaana dabka ha laga rido. Maxamed Khaliif Nuur, kani waa dheg baa layidhi. Weliba rufiyaannimada qofka maanta soo gala Ceerigaabo ayuu isagoo ordaya waxa uu u tagaa, maxaan ku dhahdaye, jamhadda SNM iyo inta u adeegta, isagoo leh: "Maanta qof dheeraada magaalada soo galay, waxa uu kasoo dagaalamay Laascaanood, soo qabta, soo qabta, soo qabta." Shaqadiisu isaga waaba intaaba, inuu soo rufiyaamo qof allaale iyo qofkii hartiya ee Ceergaabe markaasi soo gala ama uu dhiig yar ku tuhmayo. Maxamed Cabdimaalik si fiican baad wada garanaysaan, waa ninka islaantii aan kusoo bilaabay ee Saynab Hooyo ee wasiirnimada beenta ah ay isku baacsanayaan ee horgallada intooda kalena furaha ku roga. Waa markii labaad ee aan soo qaadanaya ninkan. Part one waa ku jiray, laakiin taleefankiisa ayaan hadda idiin wadaaye. Dabka ha laga rido.
Dadkan aan idinla wadaagay mid baa Laascaanood egas waxay ku leedahay dukaan weyn, welina Isaaq leefleefkeeda ayaa xitaa dukaankeeda iyo magaaladeeda Laascaanood kala qiimo batay. Anyway, dadkan aan idiin sheegayo haddaba waasaan hore usoo sheegayo. Bal qofta dumar waxay odhan kartaa dhaxdin baana hore lagu tegayay. Bal nin kaleo maxaad odhanaysaa, maxaad ugu sheekeynay? Bal hadda in celka hore xitaa maku tusaale qaadan kari waaye? War odaygan maxaa la yidhahdaa, Faratoon, tusaale ma u noqon waaye oo saa u taagan sidii qorigii? Ceerigaabo ciddii lahaan jirtay baa maantana lahaanaysa. Ninkii isku daya inuu dad kale u shaqeeyana iyagu raacaya. Bal naagtu ha tidhahdo reerkaasaan u dhaxoo raacaye. Bal ninku wixii uu odhan lahaa inala wadaaga. Iyagana su-aashaa qura ii weydiiyey markaad wacdaan telefoonadooda, markaad wacaysa waxaad ku tidhahdaan: "Warniyahow, bal naagta waaba nalaga guursan karaaye, adiga reerka maxaad kaaga qabanaysaa kuu samayn?" Xitaa hadda kuwa jooga waa wici kartaan dhammaantood, weydiiya. Qoraalada shaashadaha waxaad ka buuxisaan, inboxyada ka buuxiya. War ninta waaba la guursan karaaye, xitaa hadday rajo kala weydo waxay odhan kartaa reerka iska kay guursadee. Bal adigu maxaad odhanaysaa? Su-aashaa ii weydiiya.